Basari kalkaalaa la dhahaa. Maxaan ku gaara geejiye. Dee waxaan ku cuntadaadu, waxaan ku, maasha Allah, xaafadda shanaad baa laga soo carfinayaa.
Wallaahi suuqu dee laqabsi badanna wuu u baahan yahay. Sidoo kale caqabadana way iska jiraan oo dee kalarkii dharka lagu samaynayay, maryihii saafiga ahaa xaggeena lagama helo oo waa inaad safar u dirsataa, sugtaa. Laakiinse wuu fiican yahay suuq imika lala soo qabsanaya. Waxaan rajaynaa in laga maarmo kuwa dabadda ka yimid.
Dadka samboorka le iyo dadka xasaasiyadda leh oo dhanba wuu wada fiican yahay. Midda kale, ciyaal iyo gurigay joogaan oo kale, uunsi weyn intaad ku shidi laheedeen, dee hooyooyinka inta badan dee cuntadiina ayagoo samaynaya gurigii isku wada ballaqan yihiin sooma. Gurigii haddii kan maanta shidato, urka hal mar kama wada baxay, maanta dhan buu kuu qiiqaya. Subax haddaad shidatid ilaa habeenkii urkuu kuu haynaya.
Daawadayaal, shirweynaha dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida oo galay doorkiisii labaad amaba la xusayo markii labaad ayaa waxaanu waraysiyo kooban aan la yeelan doonaa ganacsiyada yaryar ee ah abuureen dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ku sugan, weliba gaar ahaan kuwa magaalada Jigjiga. Ayaanu weydiin doonaa bal ganacsiyadooda iyo qaabka ku hal abuureen. Waxaa taagan dhinacayga mid ka mid ah dhalinyarada ganacsatada ee kusoo bandhigaya halkan ganacsigooda. Maanta aad maxaad soo bandhigaysa, walaalo?
Walaal, waad mahadsan tahay. Waxaanu anigu soo bandhigaynay maanta productigan oo la yidhaahdo Fiber Class. Runtii waxa weeyaan producti aan anagu soo saarno oo aanu anagu macal productionka aanu leenahay. Waxaanu leenahay oo kale nursery ama greenery oo ah haddii fiber la helo in fiberkii geed u baahanayo. Marka waxaanu bixinay adeeg full package oo fibera ama adeega cagaarinta ah oo isaguna xataa soo raacaya decorkii ama bilicdii, hadday noqoto gurigii, hudheeladii, xafiisyadii iyo goobaha kala duwan ee bulshada.
Magacaygu waa Xigma Cabdisalaan Maxamed. Productigayga ama maxaan ku rahdaa kambanigayga wax soo saarkiisa xawaajiga yahay waxaa la yidhahdaa asagana Xigma Udug. Wuxuu soo saaraa xawaajiga sida, maxaan ku rahdaa, bariiska, hilibka iyo digaaga. Marka imika halkan waxaan diyaarkayno waa bariiskii, maxaan ku waa hilibkii iyo bariiskii. Basari kalkaalaa la dhahaa. Maxaan ku gaara geejiye. Dee waxaan ku cuntadaadu, waxaan ku, maasha Allah, xaafadda shanaad baa laga soo carfinayaa. Waxaana igu dhaliyey inaan xawaaji sameeyo. Xawaaji kasta oon soo iibsado nafteeda raba inaan u isticmaalo, waxaa ka buuxda huruud, dhadhan male, udug male, waxba male. Kadibna waxaan ku dhahday waxaan ka sameeyey dhirteenna, maxaan ku dhahdaa, iyo khudraarteenna waddankeena Etoobiya ee qaniga ku tahay.
Waa sidee suu kugu socda ganacsigaagu maalinkan oo kale? Se ganacsigaaga maxay ka caawinaysaa?
Maanta oo kale waxay ka caawinaysaa, maxaan ku dhahdaa, inay dadku bartaan oo, maxaan ku dhahdaa, dad badan oon ogeyn xawaajigan tayada le ay ogaadaan. Marka saa darteed baan, maxaan ku maadaama ka mid ahay dhalinyarta deegaanka ee wax soo saarta, ayaan uga soo qayb galay shirweynaha.
Way soo dhawow. Weli waxaanu ku guda jirnaa ganacsiyadii goobtan lagu soo bandhigay. Mid ka mid aad ahayd ganacsiyadan, maxaad adigu maanta maalinkan aad soo bandhigaysa?
Waan dhowahay walaal, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan soo saaraa productyadan oo ah saliidan iyo maaskiyaan soo saaraa. Saddex qaybood bay iskula socdaan. Waa setkaas oo ah kan oo cleanser ah oo marka ugu horeysa madaxii nadiifinaya, iyo maaskigan oo nafaqadii ah, iyo saliidan oo sidoo kale iyadana timaha daatay, jajabka, siisiibka iyo weliba maxaan dhahayay timaha buubay soo buuxinaysa. Waxa kale ay qabanaysaa saliidani, timihii bay kuu bixinaysaa. Waa rag iyo dumar iyo caruur intaba way isticmaali kartaa.
Way muxuu productigaagu productyada kale kaga duway? Dabcan saliida iyo maskiyo way yaaleen suuqa, waxaad kaga duwanteed kusoo biirinaysa suuqa muxuu yihiin?
Horta waa run, saliid iyo maaski way taalaa, qof walbana siba u sameeyaa. Dee waana la samayn karaa. Aniga saliideed waxay dadka kaga duwan tahay, waxan aan ka sameeyey ma ahan wax oo aan dibad laga keenay ama dal shisheeye laga keenay, waa waxa dalkeena oo qura yaala. Haddaad hadda saa usii eegto geedahaas oo kale, waa geedaha laga sameeyey, waa geedaha dalkeena yaala. Waxaa unbaan ka sameeyey oo weliba nafaqa leh oo timihii u fiican oo maxaan dhahay faa'iido uun leh. Qof walbana secret buu haystaa, secreto badan oo dadka kale kala duwanahayna way jiraan.
Maryan Axmed baa la yidhaahdaa.
Way Maryan, adu maanta maxaad shirweynahan aad ku soo bandhigaysay?
Maanta waxaan kala soo qayb galay waa castingkii iyo resin art.
Dikooradii gurigaan malaynaya.
Ha, decorationkii guriga unsiga lagu shidanayay ama miiska la dul dhiganayay weeyaan.
Waxaan makaa ma gacantiina aad ku samayseen?
Ha, anigaa sameeyey. Silicone baan isticmaalay.
Bacdeen saas buu soo baxay.
Dabcan alaab qurux badan wey waxaa horteeda yaalla. Inaad samayso inaad dabcan waa sheeko kale oo kasii qurux badan. Marka halkeed xirfadani dabcan aad ka keentay, weliba unigayan aadka ugu badnayn deegaankeena?
Sax walaal, waad mahadsan tahay. Xirfadan horta cidi bartay male. Social median ka arkay dad samaynaya, bacdeen waan isku dayey, ugu dambeyntiina waan keenay, alxamdulilah.
Productsyada seed ku heshay? Alxamdulilah weye.
Alaabta casting, wax casting la yidhaha baa laga sameeyaa iyo silicone. Siliconka waa la dalbadaa, China meelahaas baa laga keenaa. Powderkana Addis Ababa meelahaas baa laga keenaa. Labadaas markaad isku samaysid, alaabtan baa soo baxaysa. Shape-ka silicone baa u samaynaya.
Way keliya ta alaabtan cid ku bartay oo xirfadan maanta kuu sheeganaysaa ma jiro. Keliya social mediagaad gashay, dabadeetana waad aragtay, deetana waxaad isku dayday wixii aad aragtay inaad adiguna aad u bedesho ficil.
Ha, waan isku dayey, kadib waan sameeyey. Try is the best bay yidhahdaan dadkaa kore. Markaas kan oo kaleeto hadda resin artiga frameiyada guriga weeyaan kani. Kan markaan baranayay, gabadh baa i bartay Nairobi joogta, class online aan ku bartay. Bacdeen waa resin artiga iyo epoxy baa guud ahaan la isku yidhahdaa. Markaas waa wax A B la yidhaha baa la isku daraa oo chemical ah. Bacdeen baysaan soo baxsa. Sidoo kale iyadna waxaa laga sameeyaa tariyada alaabaha la duldhigtoo kale.
Maxay tahay caqabadihii kusoo wajahay in ganacsi bulshada ku yar inaad samayso? Dhibaatooyinkii kaa soo wajahay maxay yihiin? Qaab nooceed se uga soo gudubtay si ay kaaga bartaan dhalinyarta maanta aan halkaagan oo kale aan weli soo gaadhin?
Oo si wanaagsan walaal. Horta qanacsato weyn weli ma noqon, weli ma qaangaadhin, balse caqabado saa u badan igama hor imanin, alxamdulilah. Laakiin mararka qaar marka customerku kaa dalbado kale, waxay dhahaan alaabtu way yaryar tahay walaalo, oo tu waaweyn markaan TikTok camal ka arkayn oo kale, tu waaweyn baa filaynay. Ha, maadaama de anagu silicoonkii aan meel ka dalbanoon keennay, ma weyneyn karna, soo maaha? Marka designadan un weeyaan.
In laakiin aad sizeka aad sheegtaan oo kale, taa waad kaga gudbi kartaan caqabada. Sizekiisu waa intaasoo centimeter, qaab noocaas.
Ha, sentimitirada waa la sheegi karaa. Kuwan iminka waxaanta miisaska la dul dhigtoo kaleeto, kan baa ugu weyn, ku ka weyn male. Markaas hablaha waxaan yacni ku bogaalin lahaa, qofkii u baahan inuu barto lacala, class baan furaya haddii la yidhaahdo. Ha soo dhawaadaan, ha yimaadaan.
Waay, soo dhawo walaal, magacaaga?
Magacayga Laka Cabdiraxmaan bay la dhaha walaalo.
Waay, productiga maanta shirweynahan aad kusoo bandhigtay muxuu yahay? Ma noo sharxi kartaa?
Haa, waa inii sharixi karnaa. Waxyaalaha kala duwan ee meesha ku jira waxayaan mid waa molato soap baa la dhahaa kan. Kanna waxaa la dhahaa waa saabuun oo kala laga kala sameeyey, maxay ahayd, karkadeyga, huruudda iyo bariiska, saddexdaa bay ka kala kooban tahay. Tanna waxa weeyaan waxaa la dhahaa mastikaal mucadara baa la dhahaa, taasoo ah, maxay ahayd, guriga marka lagu shito si udgoona. Waxaana laga sameeyey luubaan iyo cadar iyo uunsi, waxyaalo kala udgooneeya guriga. Marka waxyaalahan wuxuu kuwa kale uunsiyaasha kale ee udgoon wuxuu kaga duwan yahay dadka tusaale ahaan iminka allergiga qabo oo kale, inuunan, maxay ahayd, guriga allergy ku kicinaynin guriga. Haddana marka cuntada iyo waxaa lagu karsado urka inuu ka saaro guriga ayaa loogu talagalay. Kan kalena haddaan kusoo noqono, molato soap baa la dhahaa. Sida u ogtayna gabadhahana de inay jirkaas dhaqaan waxa way iska wada jecel yihiin. Marka jirka wuu nadiifinayaa. Saliido kala duwan, vitamin C ayaa intaba ku kala jirta iyo saabuunooyin kala duwan oo laisku shiiday weeyaan.
Vitamina dabcan aan ka arkaya halkan, vitamin E, almond oil, kojic acid, turmeric oil, argan oil, saliido kala duwan iyo dabcan vitaminaba way ku jira. Intanoo vitamina ma hubisan inay ku jiraan?
Waan hubin, inta way ku wada jiraan.
Muxuu ka caawinayaa jirka oo scrubyada kale suuqa yaallo kaga duwan yahay?
Kaga duwan yahay. Kow, horta uu nadiifinaya. Horta saabuuntii intay saabuun adag de gabadhaha inta badan saabuunta adag markay isticmaalayaan waxa u raanta saabuuntan jilicsan. Marka waa saabuun soft ah weeyaan oo way qasan tahay, waa saabuun qasan oo diyaarsan weeyaan. Marka jirhka inuu u nadiifiyo, dead skinkii ka qaado oo jirhkiina midda kale dee saabuunada kale marka la meedho dee saliidaa ku jira, tan soomaa ma jacjacayaana, dildilaac waxa uma baahna. Iyadoo ma haddadan jirhkii meedhatay ee suuqeeda iska aadi karaysaa.
Waxaa kusoo bandhigay producti aniga aan leeyahay oo ii gaar ah oo ka kooban. Productigaas horta wuu badan yahay, laakiin markaan wuxuu ka kooban yahay saliidii oo productigii timaha, ma fahanti, kii caruurta, kii ragga, waxaasuu ka kooban yahay, ma fahanti, iyo sidoo kaleeto body cream iyo sidoo kaleeto lubaan dakar oo isagana wejiga la marsado oo Wejiga la u fiican.
Dabcan dhammaantood waa wax herbal. Herbal markaynu leenahayna waa wax kimiko ka dheer. Dabcan saliidaan arkaya, saliidaha maxay saliidaha kale kaga duwan yihiin? Mask baan arkaya, maskigaaga maskida kale muxuu kaga duwan yahay? Waxyaabahaasaan arkaya. Marka saliidahan iyo maskiyadan dabcan kaasna balaadaa noo sheegi doonaa waxyaabahan ay kaga duwan yihiin productyada kale eed adigu u samaysay eed u curisay maxay yihiin?
Productigana product kale waxay kaga duwan yihiin, horta marka ugu horeysa productigana waa herbal oo waa dabiici, wax kiimika kuma jiro, wax side effect ma laha. Waxaana isticmaali karaa carruurta, sidoo kale ragga iyo dumarka. Wuxuuna ka caawinayaa daadashadoo kale, timaha bixitaan la'aanta, aflaaqada iyo dadka bidaarta leh, iyo sidoo kale wiilasha ama dumarka salaxyada leh. Waxaas oo dhan buuna ka caawinayaa.
Anigu waxaan kusoo bandhigayay kariska, dharka kariska dumarkeenu aad u xidhaan ayaan gacanteyda ku kalareeyaa, ayaan ku kariyaa. Waxaa ka mid a noocyadan gooyaal sariiradii baa ka mid a oo kuwana xarqadii waatan gooyaasha sariirta ayaan gacanteyda ku kalareeyaa, ayaan ku nashqadeeyaa, duruucdii waxaasoo dhan baan kariyaa. Sidoo kale ubaxa gacanteydaan ku sameeyaa oo dalab baa laygaga qaataa qalin jebinaha, munaasabadaha, ubaxan aan haystoo kale. Kani in badan buu haa xasuus weeyaan, hawlahagaad ku qabsan wuu kuu oolayaana, maasha Allah, gacantayadaan ku sameynaa dee waa ka.
Way dabcan kariska waxa lagu yaqaano in gobolada kale Soomaalida ina looga keeno, laakiin in lagu dhex kalareeyo inta maryihii caddaa la keensado iyada lafteed waa waxyaabaha hadda deegaanka si fiican looga soo baranayo. Maxaa kugu dhaliyey markaad aragtay ganacsigani?
Waxaa igu dhaliyey dee inteena badan magaaladeena waxa looga keenaa Soomaaliya, Muqdishaa laga keenaa, sidoo kale malaa Somaliland way nooga yimaadaa. Sidaa darteed fikirka waxaa igu dhashay bal haddii laga maarmaba ka warnaad adigu samaysid, markaa sidaas baa ayay igu dhalisay.
Way siduu kuu soo dhaweeyey suuq?
Wallaahi suuqu dee laqabsi badanna wuu u baahan yahay, sidoo kale caqabadana way iska jiraan oo dee kalarkii dharka lagu samaynayay, maryihii saafiga ahaa xaggeena lagama helo oo waa inaad safar u dirsataa, sugtaa, laakiinse wuu fiican yahay suuqa imika lala soo qabsanaya. Waxaan rajaynayaa in laga maarmo kuwa dabadda ka yimaada.
Guud ahaan dhalinyarada ganacsatada ah ee samaysa ganacsiyada yar, kuwa hadda soo gelaya, kuwa maxay hayday kusii jiray, maxay tahay fariinta aad u dirisa, weliba khaasatan kuwa hadda soo gelaya munaasabadana qaab noocey uga faa'iidaysta baad leedahay?
Wallaahi siyaabo badan baa looga faa'iidaysan karaayo. Ganacsiyada bandhig bay ku samayn karaan, hibadooda ayay maad aragtay tijaabin karaan oo hal abuuro ayay soo bandhigi karaan. Markaa si guud waxaan maad aragtay kusoo koobi kari lahaa in ay maad aragtay ama ha yaraato wixii uu haystay qofku, ama ha badnaato, ama ganacsi yar lahow ama mid weyn lahow, adigu wixii aad haysatid soo bandhig si maad aragtay aad uga faa'iidaysatid bulshada faraha badan leh meesha iskugu imanaysaa.
Waxyaabo badan bay u faa'iideynaysaa. Annaga dad hadda iska soo baxayaan nahay, deegaankeennu dadka u baahnaana waan nahay, waayo dadka meel walba waa laga keensan karaa alaab, waana la iibin karaa, laakiin hablihii deegaanka oo xirfadlayaal ah oo gacantooda wax kusoo saaranaya oo soo baxay ayaan horta ka mid ahay. Maasha Allah, hablo badanna way jiraan, waanad horena waad usoo aragteen. Marka waxaan leeyahay waxaan kaga duwannahay ama maxaan dhahay maanta uu noo faa'iideynayaa shirkani inay bulshadiina barato, inaa maxaan dhahay meel kastana laga ogaado inay hablo deegaanka aan usoo baxnay nahay, deegaankeena inuu dad badan haysto oo hablo badan oo maxaan dhahaa xirfadlayaal ah oo wax soo saar leh inay deegaanka usoo baxdo. Hablo badan way jiraan, dad badan oo khabaysan baa jira oo qarsoon. Dadka inaan soo saarno oon maxaan dhahaayey duniduna daawato, duniduna arkaan inay deegaankaygu wax walba laga soo saari karo oo hablo isku kalsoon oo gacantooda wax ku soo saara oo karti leh inaan nahay ayay naga caawinaysaa maanta.
Haa, maanta si khaas uu ii quseeyaa. Wax badan bay naga caawinaysaa inaan bulshadiina aragto in alaabaha iyagiyo inaan samayno, dee inaan la ogeyn baaba dhici karta in karaskii Jigjiga lagu sameeyo. Marka wax badan bay naga caawinaysaa inaan bulshadiina aragto, na barato, sidoo kale nalaga soo dalbado. Insha Allah waana soo dhaweynaynaa.
Magaca lagugu soo hagaagay online-ka lagaaga soo dalban karo?
Soo hagaagay waa Bushra Collection. TikTok-gayga sidoo kale Bushra Collection un baan kusoo galaa. Hadduu Allah awooda la yidhaahdo xaggaasaa nalaga soo xidhiidhaya, online baana ku gadnaa.